Hanimuun dalkii hooyo waa tegi, hidiyo dhaqan baa lagu xidhi. Hanimuun diridhaba ayaadu hoyano, hoteela casriyaad ku soo degi. Hurwada dhaanti oo ciyaaraha, habliyo wiilal heella ku tumi. Hodanay la ciyaari doontaa, hanadow la ciyaari doontaa, hodanay la ciyaari doontaa, hanadow la ciyaari doontaa. Ay.
Waxaa jirta hees kale oo anigu dadka heesaa aada u dhegeystanaya, laakiin markaan maqlo wax badan baa igaga baxa. Heesta Jecliyaye oo markii la daaraba ummaddu iska istaagto sababaan la garanaynin. Jigjigaa ku qaaday, meesha la yiraahdo garoonka ciyaaraha ku qaaday. Say ku timid heestaasu? Bal ayada sawirkaasi laftigeeda.
Heestaas horta dhowr sida aasa ay ku bilaabatay haddaan kuu sheego, aniga uma horreyn, waa laiga horreeyey. Dhalinyaradii jabhadda ahayd ONLF, asaaskii ururka.
Raamaleydii.
Raamaleydii.
Raggii ragaha.
Haa. Nin Allahu naxariista wuu shahiiday, Timajiic la yidhaahdo, yaa qaaday iyadoon muusigii waxba lahayn. Marka wuxuu lahaa jecel yaayey, mathalan Jigjiga Dhagax Buur, jecel yaayey xornimo aan ku joogo. Yani waddanka meelo badan soo tilmaamayay. Marka meel walba wuxuu leeyahay inaan si xor ah oo sharaf oo dhulkayga wey xaq baan u leeyahay. Dareenkiisu ka turjumaya, haa.
Caqabadaha haysta dadkiisa.
Haa. Annaguna anigii iyo asxaabteyduna tii un baan xoojinay oo maarata muusig u samaynay, gabdho jiibiya u samaynay, si weyn usoo bandhignay oo casri ah. Marka ujeedadeeduna sidaasay ahayd, yani dhulkaygii, dhulka magacyadiisii, deegaanada iyo dhulka magacyadiisii baan tirinaynaa. Abwaankaasuna Allah u naxariista oo tirinayay. Marka tuu isagoo ka hadlayay tan waa isku mid ee tan muusigii iyo xoogaa bulshada maaragtay fahamkeediyo yaa soo kordhay mooyaane, qadiyadda un bay ahayd dhulkayga inaan xornimo iyo sharaf ku joogo jecliya. Marka haddii suugaan la dhihi, haddii hadal lagu dhahaba, of course dhulkaaga inaad xornimo iyo sharaf ku joogto oo adugu aayahaa ka tashato waad jeceshahay. Marka noocaas.
Marka waxaad sawireyseen ninkaas Allah raxmada Jilc iyo adiga iyo tiimkii kula shaqeynayay, duruufta lagu jiray, xaaladda lagu sugan yahay, in dadkeena la xasuusiyo ciidan iyo dhulkan in dad iyo dalba dad noogaga maqan yihiin, isla mar ahaantaasna inaan xornimo ku joogno, sharaf ku joogno, cizi ku joogno ay daruuri tahay.
Allah yarxamo.
Heesuhu markay fariin noocaas oo kala wataan dareen iyo nuxur bay leeyihiin. Waxaad aada u xasuustaa heestii Nidar baan horey u galay, niyadeydu waa meel ayaa kamid ah heesahaas nuxurka iyo dareenka wata oo bulshada dareenkooda taabanaya.
Aad iyo aad.
Maxaad is leedahay waa Maxaa ugu wacan markii heestaas oo kale la qaado?
Maxaa ugu wacan?
Qof kastoo Soomaaliya, si kastoo siyaasad iyo deegaan iyo qoysas yaryar iyo calamo yaryara xaafadu la cararayaan lagu kala duwan yahay, marka la yiraahdo nidar baan horey u galay, qof kastoo Soomaaliya, xataa kuwa hadda dhashay oo dagaalka ku barbaaray, way dareemayaan wax laga hadlayo. Soo dhawow.
Waxaa weeye, waa sidaa, waa qodob fiican weeye. Suugaanta qaarna waxay ku saabsan yihiin wax ummadda ka dhexeeya oo qof kasta oo muwaatina oo Soomaali ah taabanaysa, wixiina waa wax jira. Marka heesaha noocaasa, sidii heestii Nidar baan hore u galay, Jecel yaaye iyo kuwo badan oo boqolaal ah, waa wax ummadda ay iska leedahay una baahan tahay inay hesho. Xorriyaddaa ka mid ah, heesihii xorriyadda loo qaaday, heesihii waddanka loo qaaday, heesihii ummadda lagu tilmaamayey. Marka ummaddii oo dhan yaa leh, maaha hees qof kaliya lagu ammaanayo, maaha hees madaxweyne lagu raaligelinayo, maaha hees qof kaliya, qof gooniya loola jeedo.
Waa wax ummadoo dhan leedahay.
Caam.
Qof walbana markii la qaado ama uu maqlo uu dareemayo. Marka taasaa ugu wacan, ummadoo dhan baa leh. Qofkaas hadlayna ummadoo dhan buu mathalaya, waxuu doonayaa. Shaksi naftiisa keliya wuxuma doonayo, ummadoo dhan, Soomaali oo dhan iyo wuxuu doonayaa. Wax ka dhexeeya ummadda wada leedahay yuu ka hadlayaa. Taasaa keenaysa marka qof walba inuu dareemo, jeclaysto, ku soo casriyeeyo, ku soo noqnoqdo.
Saas weeye. Waxaan arkaysaa mararka qaarkood dhalinyaro yaryar oo laftooda qurbaha ku koray oo heesahaas markay dhegeystaan leh, "Alla, maxaan berigaas u joogi waayay? Soomaalidu markay saas ahayd, dadka Soomaalida isjeclaayeen." Aad moodi inay niyadjab ka muujinayaan xaaladda maanta aynu ku sugannahay, colaad, qabyaalad, dhowr iyo toban nin oo siyaasiyiina oo danahooda gaarkaa badankooda ka shaqeeya, ummadda la meereysanaya oo qabiil walbale, ilan dadkeenu wax walba qabiil bay hadda ka dhigayaan, isla meereysanaya. Soomaalidu markaad eegtid xaaladdan maanta ku sugannahay, ma is leedahay gun maanaan gun ma nihina, waxaan nahay gob jabtay oo soo kabsanaysa, mustaqbalkeenana wuu wanaagsanaanaya haddii Ilaahay yidhaahdo, haddaan isku duubnaano oo danta guud ka wada shaqeeyo?
Aada iyo aad waa qodob aada muhiima, waad mahadsan tahay. Horta inagu Soomaali baa nahay, qabiilkeenuna waa Soomaali. Waxaan kale la sheegahayo oo dhanna waxaa weeye, haddii aan tusaale kuusoo qaato, mathalan anigaan iska soo qaado, qabiilka lagu sheegayo waa awowgay saddexaad, afraad, shanaad, 10aad weeyaan. Qabiil maaha kaasu, qabiil maaha. Waxa hadda saddex nin baa nahay, soo ma? Waxa inaga dhexeeya yaa qabiil ah.
Soomaalinimadu.
Soomaalinimada ahaa. Wixii ka hooseeya soomaalinimada waa qoys, waa familigaagii. Marka wixii inaga dhexeeya ummadoo dhan lahayd ee soomaalinimada ahayd in meelo hoose lagu soo celiyo oo weliba xataa 4.5 iyo kankada weeye, dadkii siyaasiyiinta ahaa, Soomaalida ahaa, mas-uuliyiinta ahaa ay wax ku qaybiyaan, waa aada iyo aad arrin aada iyo aad kolley aniga shaksi intii ila garaado aada ula foolxun weeye, aadna u khaldan. Bini aadamku wuxuu u dhaqmaa ummad ahaan, as a nation yuu u dhaqmaa. Magac iyo mansab kulmiyuu leeyahay, waa Soomaali.
Iyo muqadasaad ay waardiyeystaan.
Muqadasaad uu leeyahay, ma garatay? Horta marka qabiilkeennu waa Soomaali, wixii intaa ka hooseeya waxaa weeye dee qoys, familo weeye. Famila aduu ku gaar yahay, anuu ii gaar yahay, laakiin markay danta guud timaado wixii inaga dhexeeya ayaynu ku dhaqmaynaa. Taasaa ina midaysa, taasaa u baahan in si xaqa loo wada maamulo, si xaqa loo qaybsado oo ummad ahaan ah.
Waa saas.
Matalan dee adduunka waa taqaanaa caalamka siduu u dhaqmo. Mathalan fursadahoo kale, hadday waxbarasho tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday mataqaanaa tiro tahay, nooc walba waxaa lagu qaybiyaa ama lagu mataqaanaa jaangooyaa magaalo walba shacabka intuu leeyahay cadadeedu. Mathalan hadda London baan joognaa. London iyo Birmingham isku miisaaniyad ma noqon karaan, ma garat?
Maya.
Laakiin dadku miday joogaanba si siman yay ugu xaq leeyihiin, xaqoodu wuu u siman yahay. Marka in 4.5 iyo dad mataqaanaa saasan wax loo kala qaybiyo oo 100 qabiil oo mataqaanaa meesha ku jirin, waa tahay abtirkaas wuu jiraa, laakiin dadkao dhan ma khuseeyo, aduu ku gaar yahay.
Waa saas.
Innaga Soomaali waxaa ka dhexeeya soomaalinimo. Wixii fursad ana soomaalinima lagu qaybinayaa, wixii mas-uuliyadana de qof walba aqoontiisii iyo shaqadu.
Waa saas.
Anuu hadda haddii application soo qoran lahaa, shaqaa lagu siin, dhaantada yaan ku qoran applicationkayga, ma garatay?
Ay.
Waxaan dhihi ninkii jecelyaayay qaaday, hodan qaaday, ma garatay?
Odayaal.
Xididada igu qaba qaaday baan ahay, waxaasaan reference ka dhigan, ma fahamtay?
Laakiin waxaanan aqoonin ama maamul ama
Hawshaa taqaanida lagu dhiibo wey saad uga mira dhalisid.
ha marka fursaduhu dadka o dhan bay u dhexeeyaan. Qof walba wixii uu ku fiican yahay uu ku tartami, bulshada kula tartami si cadaalada oon eex iyo waxba ku jirin iyo garabeeshin iyo ree hebel iyo kan iyo qofkii ku soo baxa ya imtixaanka waa saas oo kale, waa garanaysa adba. Marka qabiilku ma aha meesha la geynayo, ma yaallo, meel kaluu yaallaa, meeshiisa ha lagu soo celiyo.
Kalooda.
Mid kalean ku darsanayaa, arrin kaloo aad u fiican baa jirta, fursaddan aan ka faa'iidaysanayaa.
Right.
Waxaa jira dad Soomaali ah oo walaalo ah. Soomaali o dhan waa walaalo, waa ummad keliya.
Yes.
Weliba adduun neeshinada kale way kala duwan yihiin oo way kala dadkoodu, Soomaalida waa isu wada egyihiin, waa isku wada falaad, waa isku wada dabeecad.
Ah, qoys qura weeyaan.
Mararka qaarkood waxaad dhihi bini aadan dadka Soomaalida ka fiican ma jiro.
Saas.
Adoo weligaa arag oon maqal yaad maanta u iman, madaxa ku saari, gurigiisa ku geyn, wax alla wixii yaallo ku siin, waxaad u baahatan oo dhan halkaas laabta kugu qaban.
Kuma suuraya soo dhaweyn.
Marna waxaad dhihi war Ilaahay buu ma taqaannaa ruuxan xaguu ka yimid, dadkan waxay ka yimaadeen.
Ya, waa saas.
Sababtoo ah arrinta haddaay aan ka hadlaynay, nin baa nin dili anigoo oon war ka haynin oo Allahay alla yahay iyo gawrac.
Reebel baa ta lagu dilay.
Bal fiiri labadaa. Marka waa cajiib wey dadka Soomaalida. Marka arrinta aan rabay inaan fursaddan uga faa'iidaysto, waxaa jira dad Soomaali ah oo si khaasa waxyaala aynan mudnayn lagula kaco. Mathalan dadka waxaad maqli dadka laga tira badan yahay, waxaad maqli si cadba u bayaamiye, waxaad maqli midgaan, waxaad maqli tumaal, waxaad maqli adugu name it, magacyo saas oo dhan ah. Dadka Soomaalida ah kuwa saa dhahaya, macnihi markay saa leeyihiin way yasayaan, way caayayaan, way gardara, way dulminayaan, dulan xun bay ku samaynayaan.
Yes. Waa dulminaya. Yes.
Marka kuwan wax dulminaya markay abtirsadaan magacay sheeganayaan abtirkoodaa mara. Kan wax dulminaya ee kan kale kule midgaan baa tahay, abtirkiisaa mara isagoo wuxuu sheeganaya.
Right.
Qofkan kale ee Soomaaliga ah wuxuu ku leeyahay abtirkiisu ma maro. Ma fahamte? Adigu abtirkaagii baad sheeganaysa ood ku faanaysaa.
Right.
Qofkan Soomaaliga walaalkaa ah waay wuxuusan abtirkiisu mari aad ugu sheegaysaa,
Waa ugu dulminaysa.
ugu dulminaysaa ood magacyo aan jirin, waxaan jirin bay yaa lagu caynaya, lagu aflagaadinaya. Arrintaasu intay jirtana weligeed Soomaali ma hagaagayso. Waa jariimo weeye, waa dulan weeye, waa cadaalad darro weeye, waa xaq darro weeye. Ma garatay? Aniguna intaan jabhad samaysto yaan arrintaa la dagaalamana haddaan awooddahay maanta. Ma fahamte? Gumaysiga way ka daran tahay, waa xaq darro.
Aha.
Xaq darro meesha ka jirtana wax ka hagaagaya ma jiro. Marka midaa wey saa wey.
Saas weeyaan. Waxaa jira markaan qabyaaladda iyo cunsurnimada iyo dulmiga aan isku hayno aanu kasoo tagno, hadda waxaa jira, aad ogtahay, dagaal baa gobolka Sool ka socday, gaar ahaan Laascaano, muddo 5 bilood ah ka socday. Waxaad arkaysaa sida looga hadlayo markaad aragtid, qabiilaa la isku soofeynayaa meeshaan dhexe oo Somaliland baa aflagaada fara badan lagu hayaa, ayaga laftigoodu dab yar shidi maayaan, intaas iyo in ka badan bay leeyihiin ama lamid ah. In Soomaalida la kiciyo, qabyaalad loo kiciyo ayaa la doonaya. Marka hore dagaalka sidee u aragtaa dadkaas, wiilka Hargeysa jooga oo aan dooneynin Laascaano in la barakiciyo, dhiig ku daato, ama Baydhabo aan dooneynin oo reerka uu ka dhashay loo aaneynayo oo xaqdarro isaga laftiisa loo geysanayo, in aan lagu degdegin oo dadka aan saa loo dulmin laftigeeda muhiimad intee leeg bay leedahay, annagoon marnaba hoos u dhigaynin dhiigga daatay, tacadiyadda dhacday, barakaca maanta inaan Laascaano iskuulla ka furnayn, dadkii ay qaxayaan, weli dhibaato ay jirto?
Horta wallaahi arrintaasu arrin murugadeeda la weeye. Yani dad Soomaali ah Shalay nabad kuwada deganaa oo walaalo ah oo ceeshoo milaxa, siyaasadda waa gooni. Inay maanta labada dhinacba isku dhimanayaan waa arrin aad iyo aad looga xumaado. Nin baa u gabay marka wuxuu yidhi, "Unfortunately," Ingiliishku yidhi, "lama ammaaninine, I am pleased mar haddaanu odhan xaalku waa eber." Unfortunately markii lagu yidhaahdo hadde.